Dibadbaxayaal ah oo isugu jira rag, dumar, waayeel iyo caruur ayaa maanta socod ku maray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waxay ku dhawaaqayeen ereyo liddi ku ah xarakada Al-Shabaab. Ma dhici jirin in ay yidhaahdaan ereyada noocaas oo kale ah, balse maanta waa ay dhacday. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii 14-kii Oktoobar, maalintii Sabtida ahayd, isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ay ka dhacday masiibadii ugu darneyd ee ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii gaari xamuula uu ku qarxay halkaasi oo ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminayay dibadbaxayaashan wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka, degmada iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Waxaa dibadbaxayaashii halkaasi kula hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiyo meel walba iyo ku roogaan Soomaaliya, sida geeka Baydhabo haniiska baya haniiska been, wali go'aansadeena yo o dhudhuumadaayanoo madag wal saardaayan intii la dilifadi yo o dagaalamayan inay dhimadaan. War isugoo dagaalantaan inay dhimataan diyaar mingiidina? War isugoo dagaalamaasan inay dhimataan diyaar mingiidina? War inay dagaalantaan diyaar mingiidina? Insha Allahu nunu diyaarangena cadowga mardamba unoo jiifno fadhiga maninka kooyaw, waana la dagaalamaan Ilaahay idin shay. Shacabka reer Baydhabo, gaar ahaan dhallinyarada, geeka shucuurtiyo muujidi wali la kufaday. Dhallinyaro wal isgorde, dhallinyaro dadka miisqariyaayan wal isgorde, haan isqarxiyaayan khawaariijde dhalgaga e dhalgaga dadka ka dhajara inaysan bannaanka sheentan injirboodada diyaar mingiidina? War injirboodada inaysan bannaanka sheentan diyaar mingiidina? Dhalgaga inay bannaanka sheentan diyaar mingiidina? Insha Allahu dowladda Koonfur Galbeedna wali diyaarangataa inaysan hasiin ku qabato eed iyo eedana siinka mahadnagaana. Tan kale, sida guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka uusan sheegay, wali la baahanya dadka walaalnyogaage dhibaatadaa deertii oo geeka unun inu difaacna shucuurtiya una muujini iniyeena la muujiyo sidii garabshoo la kasuruma fadi. Ilaahay idin shay guddiyi la suubiyi doono. Madaxweynaha shalaydii hore ka dhawaaqi guddiyadaasa shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay wali la faday dadka inay garab istaagtaan cadowga, inay dadka liinheliyo. War maalin walba inaynu erna tacasiin shaleediya inuuna kee kaaname inaynu isku reebno waay. War maalintii koowaad lan koo dilaayan ta'siyayani, baabu nuwa roraayan ta'siyayani, mooti kiijiyan ta'siyayani, TM marahayan ta'siilay ka jaraana mayun. War dagaalamaanana mise ta'siilay ka jaraanaan? Waa inaan dagaalanaa, inaynu dagaalagno waay cadowga, inaynu la dagaalagno waay cadowga, inay tacsidiyo tacsii dhikadaan waa inaynu la dagaalagno waay.
Waxaa kaloo la hadlay guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka Baay.
Siisi ogtiin, Al-Shabaab geeka may nagday goryaan oo muddo ka dhax noola nagadi, lan aayis dilawa nagadi, lan aawshay dilawa nagadi, lan ariitiyo dilawa nagadi, lan lamban dhaafale nagadi. Unuun may insha Allah nin ballan ee un hal meel un kuwada jeesin un maarna si wada dhoonya la wada dagaalana ya nin ballan ee may diyaar miidina, diyaar miidina.
Mayna ogaadasana Shabaab haddii oo dawlad injeeda lambaadiiroogo gaalshay gaalshay wadado madag muku goyfan, lanko baadiirooga goorto muku goyfan howse dawlad injeeda kaas dawluha. Marka lan welba bini'aadinga injeeda lan bini'aadinka ini noolaada anfado hayno. Marka doogi hagaabiye may watan dirdaarsiinka filanta walhung lan weg lanki onoy toy fiirsada fadi wala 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 ka dhii fadi tan haatow ay fiirsane wala yo isku qobanay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku booriyey inay shacabka midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan xarakada Al-Shabaab iyo ficiladooda lidiga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Haddiinu anna South West dhulkanka dhib badan oo kooxdan ugus ka dhadhalli ukumoosha yaalaan intuu waysiin sheegay baabuurka hadda ka qarxay Sooba way ku bahayey Afgooye, Afgooyena South West waay. Dadka Digil Miriflaa dege ayaa ka badan. Marka lanka wal qarxiyaw baabuurka idaa rooga unoga wal qarxiyaw aha walahaasiidi walaalsheeya og. War haddii sidisi haabateen runsiinku ata iska qalbagootiin Shabaab meel surma mal aragaw. Shabaab way baa bahalkan gofonaha leera xoolaa kanoo dhiigi nugu ardeena gofonu waa Shabaab.
Wuxuu ahaa dibadbixii ugu ballaarnaa oo caynkiisa oo kale ah oo ka dhaca magaalada Baydhabo, islamarkaana ay uga soo horjeedaan xarakada Al-Shabaab. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.